Yahay, waa yahay, isku soo noqod wanaagsan Qabri Dahar. Wareeggii kama dambaysta ayaan gaarnay. Wakhtiga annagoo ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclaan lahaa qaabka uu noqonayo wareeggan inaan idiin sheego. Kadib markii aan la wada eegay tartamayaashii ka soo qaybgalay tartanka bandhigga hibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida ee ka qabsoomaya magaalada Qabri Dahar, waxaa soo baxay 11 qof ayaa u soo gudbay wareegga labaad. Wareeggan labaad wuxuu noqonayaa si looga dhigo kii ugu dambeeyey ee lagu kala reebayay. Saddex ka mid ah ayaa u gudbi doonto tartanka kama dambaysta ee Jigjiga ka qabsoomi doono hadduu Rabbi idmo. Sidii hore ee qiimaynta ahayd ee iska soo sax iyo haa iyo maya uu ka duwanaanayaa. Sida aan magaalooyin kale ka soo uga soo qabannay, wareeggan wuxuu noqonayaa wareeg un ah in tartamayaasha, garsoorayaasha ay dhibco ku qiimeeyaan tartamayaasha. Qof walba halkan ayuu soo istaagayaa, mid ka duwan hibadii hadda ka hor uu soo bandhigay. Hadduu hees soo bandhigay, hees labaad buu keenayaa. Hadduu maanso lahaa, mid ka duwan ayuu la imaanayaa. Markaa kadib garsoorayaashaan u daynaynaa in saddex qof ay isiiyaan oo ay dhahaan saddexdaa qof ayaa Qabri Dahar ka soo baxay oo u gudbay kulanka kama dambaysta ah ama bandhigga ugu dambeeya ee Jigjiga ka dhici doono, kaas oo noqon doono mid lagu abaalmariya dadka markaasi tartanka dambe ku soo baxa ee guulaystayaasha noqda. Haddaba sheekada aan soo gaabiyo, tartamo walba halkan ayuu soo istaagayaa, kadibna wuxuu sugayaa marka qof walba uu soo istaago natiijada kama dambaysta ah. Xuseen Xaaji ayaan ku bilaabayaa inuu halkan soo istaago.
Waayahay Xuseen, gabaygii hore eed ku tartamaysay mid ka duwan baa lagaa rabaa. Waad bilaabi kartaa.
Waa mahadsan tahay. Insha Allah gobay kalean haddana inoo sidaa. Gobaygani waxaa la yidhahdaa magaciisa Digniin. Kolley hadda wakti aan kusii faahfaahiyo ma haysto, waan bilaabi doonaa, isagaad ka dhex fahmi doontaan. Wuxuuna ku bilaabayaa sida tan: Ma doonayn inaan gobay diriyo deelka maansadee, markaan daa idhaahdaba farriin duuli waa iman, dirqi bay markaa noqon inaan dihashareemaaye, dibnihii xidhnaabaa markaa hadalka soo dayni, markaasaan halkay daaran tahay tixalla doontahay, dalab iyo shax labadaa mid baan haatan degayaaye, u diyaar garow maansadaan daacad ku warin. Dadkayow qabiilkii baryahan dayro laga keenye, deegaamaynta beeluhu wadaan baan ka digayahay. Nin waliba markuu meel dulaha qabale soo deyrtay ee daaqsintii iyo dhulkii jiingad lala doontay, deriskiisii baa diidna yidhi oo dagaalamaye, daabiyadaha layskula xintami way ka darayaane, ninkii daawo moodayay dabargo' weeyaane, dudariixis iyo hawl xun bay daba ku haysaaye, dudariixis iyo hawl xun bay daba ku haysaaye. Dagaallada sokeeyaha waxaa keenay dagalkeenna ee laysu dooxayo waa inaan dareennaaye. Niman qabalo maantaa la dega xilal ku doonaya, kursi dayday waa waxaa qarribay degalladeenniiye. Soomaalida degaankay haddaan laga digtoonaanin, horumar doora lama gaadhaye wuu dib dhacayahay. Horumar doora lama gaadhaye wuu dib dhacayahay. Digniin kalena aan kuu dulmara saad u dareentaane, dirir iyo qabiilkii wadee xumaha doonaya wuxuu daafurayaaba waa inaan ka diidnaaye. Dhiig daata uma baahnin iyo wiilkas loo dilee, isku duubni iyo qarannimaa daawadeennahae. Dawlad iyo haddii aan shacbiba hawshan laga duulin, xeerbeegti daacada haddaan dibadda loo saarin, oon dagaalka beeluhu wadaan looga digin haatan, durbaan khalada kii qaatay ee diriir u soo xayta, haddii aan dastuurka iyo sharcigu marinin dowgiisa, dagaallada sokeeyuhu wadaan way ka darayaane. Soomaalida degaankaay haddaan laga digtoonaanin, horumar doora lama gaadhaye wuu dib dhacayahay. Mar kaleete aan kuu dulmara deelka maansadee, mar kaleete aan kuu dulmara deelka maansadee, digniintaan wadiya xaajadaan idin dareensiiyey. Dadkeenna qabiil dooriye qarankii loo diiday, wuxuu reer galbeedkii u duray dacartana u siiyey ee u doordooranee ugu dulmeerayo ee daalimka aygu uu inaga soo doonay, wuxuu dibadihii ooga yimid doqonka reer Faaris, shidaalkaa duleedkeenna yaal inuu la duulaaye, shidaalkaa duleedkeenna yaal inuu la duulaaye. Duniduba waxay eegayaan dheemankaa dihida ciiddeenna dahabkaa markuu damacu soo aaday, isku duubnideennii markii daar la rogi waayey, in qabyaalad lagu kala diraa loo daliishaday. Soomaalida degaankaay haddaan laga digtoonaanin, horumar doora lama gaadhaye wuu dib dhacayahay. Horumar door.
Waayahay, qiimayntu hal mar bay wada dhacaysaa. Adiga gabaygaagu uu kaa dhan yahay, waad mahadsan tahay, waad iska dhaadhici kartaa.
Waayahay Aamin, soo dhowow mar labaad. Waa wareeggii labaad. Wareeggii hore heeskaad ku gashay mid ka duwan baa lagaa rabaa.
Stageku waa stagekaagii, nasiib wacan.
Waxaan u madinayaa wareysi badan ma jiro, waan bilow un aan bilaabo. Heesta labaad aan ku tartamaya waa Xasan Aadan Samatar, iyadana waxayna dhahaysaa sida tan: Dalsankii weriiro xilliguu ku di'i jiraaye, damba samuhu ku unkaday, darantuna ugbaa tahay, oo ramadku dayr dhalay, dircadkiisi loo dhigay, nirgaha miran duleedka, damalada hadhkoodana digriyaysa culimaadu, habluhu dahablamoodiyo doobkiyo barbaartuna ilaa waagu daalaco sacabka aanay daynayn, ilaa waagu daalaco sacabka aanay daynayn. Daymada sideedii marka aan ku daawado qalbigaygu diirsada, dadna adowgu qurux badaaney, sheegaanta roobkiyo adaadoogna ka udgoon, dumarna waa adoo qudha, dookhna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan. Xidigtii dagaariyo dayaxiyo cadceedo darisoo gantaala dacallada ka baxayo diilima iska hor yimid daaheedii maan.
Waayahay Amiin, aad baa umahadsan tahay. Waan kaa qabnaa, insha Allah waa dhaadhici karaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waayahay Saadaam, soo dhawow. Waa wareegii labaad, heeska hees ka duwan, stageku waa stagekaagii, feel free. Haye.
Heeska anaa iska leh, heeskan caawa qaaday anaa iska leh.
Waayahay, waxaan sugnaaba waa codkaagii.
Ahee caashaquu dhibadanaa intuu sameehee ildubushay, asaagay dib iiga reebay ayuu ruuxdani asiibay. Naftaydu naftay ishaartay middan ubaxyada u keenay ayaaman farax lahaaye, tawaawaca urugadiisa waxaan galay maalmo oohin, ergiyo ergiyo samir ma yaraynin. Intaad naxariista baadho dhibkaniyowga ay saaran, u noqo u noqo mudaniga daweeya.
Waa mahadsan tahay Saadaam.
Carafaad, soo dhawow. Waa wareeggii labaad. Wixii marka hore soo dhigtay wax ka beddelan baa lagaa rabaa.
Okay. Waxaan haddana rabaa inaan soo jeediyo aan kaga qayb galo wareegga labaad maanso jacayla baan rabaa inaan kaga qayb galo.
Ku soco.
Maansadu wax kolley uma baahnaa in la sharxaa, walow qofka bini aadamku markuu wax samaynaya isaga aan lagu shaambadayna dareenu ka sameeyay jirto, haddana kolley iyada ka dhex fahmaysaan. Maansadu waxay ku bilaabanaysaa u dhahaysaa sida tan: sidaan kuugu roonahay naftaada rugtay baa tiri, haba raadin ruux kale waxa aadmi raadbiga. Dumar uma riyoodo oo dartaa uma riyaaqee, adaan kuu raxleeyaa raxmaddii naftayda. Margasiin ma raadsado, margasiin ma raadsado waxa raashin raaskiyo hadba yaalla reertaba biya. Margasiin ma raamsado waxa raashin raaskiyo hadba yaalla reertaba, biyahana ma raadsado. Adaan kuu rogmanayaa raalliya haweenay. Raadmaroorka caashaqu siduu iila reer yahay, raadmaroorka caashaqu siduu iila reer yahay, ma ku riiqay adigoo ma u rafaaday awgay. Ruuxdayda laga garan nin kuu raran inaan ahay, raaxada ka sooma kuu rucleeya abidka. Ramad geela oo dhalay nirgihii ka raago, ramad geela oo dhalay nirgihii ka raagoo xiisuhu rakaabsaday sidiisaan u reemaa. Ruuggay waxbaa jira ruuxaantadeedii mirta ii rartoo galay ina rifay hada jeer, marna dhiigga raacoo raamsaday jidhkaygoo iga raray adduunkii. Roob da'ay sidiisii raxmaddii Ilaahay, ramaas iyo xareedloo biyuhuna rogmanayaan, ama rig burqanayo matoorkiisu raas yahay, reeruhu u jecel yihiin inaan raalli geliyaan rabbigii sameeyad anna iigu roon tahay. Runtu way macaantee inaan raas yar kula dogo ama kula rafiiqaa iiga roon riyaalley inaan doolar raadsado ama raaxo jiifsado.
Jihaad, soo dhawow.
Wareegga labaad waxaad kaga qayb qaadanayso?
Waa hees.
Waa yahay, heesta yaa qaada?
Bashiir Jaawi.
Bashiir Jaawe, waa yahay, nasiib wacan.
Walwaliyo sidii buu fikir ii weheliyaa, waabay kalgacaliyo sunna ii waraabsha, sidii baan walaaciyo murugula wareega, warsahayga maqan tahay waasada tallaabada, inkastoon wakhtiga iyo wayuu saacidin, inkastoon wakhtiga iyo wayuuba saacidin, weyna wallahayow ifka laguma Waare adaanka war sugaya.
Xasan, waa kusoo dhaweynaynaa mar labaad oo wareeggii labaad ee barnaamijka Somali Got Talent. Waxaad kaga qayb qaadanayso?
Hees.
Yaa qaada heeska?
Digfeer.
Digfeer, waa yahay, stageku waa stagekaagii, nasiib wacan.
Dhulka oo barwaaqa annagoo bulshaaoo banka joogna qoraxay, soo markaan isbaranay bidhantaada kuma narag, sida tahay bildhalatay iyo webi dhexdoodu, bahladii yaxaaskiyo jeertiisoo imaad baran, baashaalka galabtii markaan joogna beeraha way baaqdankeni, jacaylkii ma baaba'ay, anigoo u baahan bidhantaadayna yahay ayaan bowdka reeraha ku baryaa habeenkii, dumar haw badnaadee bila aadmi waasaase, markaa taadi bogotay miyaad la bagulaysaa?
Waa wareeggii labaad, wax ka bedelan baan rabaa.
Markaan dhammaynana gabdhaha noo booda, in yar baan duubanaya.
Sax, haye.
Shaqa dhaqaaqbo deegaankeenna wuu hormaray, shaqa dhaqaaqbo deegaankeenna wuu hormaray, xurrinti qowl baa la helay iyo nabad macaan, xisbiga biibihida barwaaqada waan rabaa. Sagaal madaxweyne suurinkay samayn lahayd, sagaal madaxweyne suurinkay samayn lahayd, adaa saax sare ku taagoo samaantan dhigay, kursiga ku adkooho Mustafo waadna kaafidaye. Mar baan dhalaalahaa sidii saafi subag la shubay, mar baan dhuuxiyo lafaa dhaawac moodaya, sideydaba dhinaca xisbigaanu dhimanaya, sideydaba dhinaca xisbigaanu dhimanaya. Nadhiga iishub dhiga, na dhexda ilul dhexda, na dhiga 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 iishub dhiga, na dhexda ilul dhexda. Xisbiga bibidayiyo barwaaqada waan rabaa, xisbiga bibidayiyo barwaaqada waan rabaa, xisbiga bibida iyo barwaaqada waan rabaa, xisbiga bibida iyo barwaaqada waan rabaa, xisbiga bibida iyo barwaaqada waan rabaa, xisbiga bibida iyo.
Waayahay Cabdirasaaq, soo dhowo mar labaad.
Waan dhowahay walaal.
Waa wareegga ugu dambeeyey, maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Waxaan kaga qayb qaadanaya walaal hees.
Yaa qaada heeska?
Heesta anigaa iska leh.
Waayahay. Stageku waa stagekaagii, guul baan ku rajeynaya.
Maasha Allah. Heestu waxaa weeyaan hees aan ugu talagalay Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Waxaa weeyaan oo aan hadda ka hor macnaha aan sameeyey. Laakiin waa waqtigii koowaad een halkan macnaha mashrax aan ka qaado ama mataqaana ilaxeeyo. Bismillah, sidan tan ayay ku bilaabmaysaa heestu. Waxaan sacaab u tumayaa taageeriya midkay xisbigeenni taladiyo tusaalahana siiye, noo taagay calankii abidkaaha naga tagin.
Weligaaba taagnow, sii haysa taladu noqotiiradkaaday, tamartiyo xoogiyo tabta iyo liyuuga iga tiirshay cadowgii, taan weeye nabadii dhiishii la tolayba tifla siin hayaaye, tabcada dhammaantiin dhiishii la tolayba tifla siin hayaaye, tabcada dhammaantiin, tabcada dhammaantiin.
Bilaabi karaa soo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idlaanta khiyaarta qiimaha qadarinta naga mudanow, halkaad nagala socotaana waa FM Qabdahar, mawjada dheerkeedu yahay 90.8. Warkani waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Najiib Caddi Axmed. Hoolka madasha shirarka ee maamulka magaalada Qabdahar ee xarunta Qoraxay ayaa ka qabsoomay shirkii qiimeynta 10 degmo ee gobolkani Qoraxay. Madaxa xafiiska waxbarashada ee maamulka magaalada Qabdahar, mudane Axmed Xaashi, ayaa ka warbixiyey siduu ugu soo gabagaboobay imtixaankii teeramka koowaad ee sanad dugsiyeedka 2013-ka. Wararka liidahaynana waxaa ka mid ah: isla hoolka madasha shirarka ee maamulka magaalada Qabdahar ayaa waxaa ka qabsoomay barnaamijka bandhigga hibadii hal abuurka ee loogu talagalay dhalinta ku dhaqan maamulka magaalada Qabdahar ayaa waxay isku soo diyaariyeen si hagarli'aana si ay ugu soo bandhigaan taalantigooda. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Soo dhowow, waa wareeggii labaad ee barnaamijka. Maxaad noo wadaa oo ka duwan wareeggii hore waxa aad ku tartantay?
Tix ku saabsan tacliinta.
Tix ku saabsan tacliinta.
Of course.
Waa yahay, stageku waa stagekaagii, feel free, ay nasiib wanaagsan.
Haddii aan tacliin jirin, tiirdhexaadka noloshiyo tubta guulhorseedkiyo taabaqaadka dunidiyo cidna may tilmaanayo toobiyaha abaarteen. Haddii aan tacliin jirin, duniduba ma toosteen, tallaabana ma qaadeen, horumar lagu tanaadiyo guulays ma toydeen. Dabaq tiirar dheer iyo qasriyaal isdaba taxan shubka looma taageen, taga soo rogmada iyo webiyada tartamaya iyo badda teesan ee dheer intii buundo lagu taxo layskuma tallaabeen. Cudur tows abuuriyo tayfoodha halista, tirtiraha difaaciyo aidhis lama takooreen. Burka waadhka taaloo la tacdaran xanuuniyo waayeya tabcaanoo tabaalaysan cuduriyo wad lama tallaaleen. Taabkamay bogsoodeen. Qof tayaysan baa jira, tacabkiisu edab yahay, qalbi taajir baa nool, tarbiyadu tahay maal. Qof tartiib socdaa jira, taariikhna dhigi wacan, qaar baa tallaabsada balse way istiriyaan.
Waayahay Maxmed, soo dhowow barnaamijka. Waa wareegga ugu dambeeyey, maxaad kaga qayb qaadanaysaa wareegga?
Waxaan ku soo tartamayaa dhagaxaanta dhagax.
Dhagaxaan?
Ahey.
Qaab noocee ah marka?
Dhagaxaantan caadiga ah ee dhulka taallo intaan soo qaado oo ilkaha ku jejebiyo inaan sayro sidii ayagoon qururaxa.
Waayahay.
Waayahay, dhagax waa inaan tijaabinno oon kula aragno.
Waa kuwan. Haye.
Bas.
Waayahay, Maxamuud Axmed Haybe ayuu ahaa tartamihii ugu dambeeyey ee aan ku soo gunaanadaynay bandhigga hibooyinka ee magaalada Qabri Dahar. Waxaan sugnaa waxaa weeye tashi yar oo ay sameeyaan In garsoorayaasha ay ii soo gudbiyaan saddex tartame oo noqonaya tartamayaasha u gudbaya tartanka kama dambaysta ee Jigjiga ka dhacaya.
Maamulka magaalada Qabridahar heerarkooda kala duwan, maamulka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada sharafta badan leh ee isugu jirta dhammaan ururada dhallinyarada ee ka jira maamulka magaalada Qabridahar, waxaan idin leeyahay horta oon idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu soo galnay tartan dheer, kaasi oo ay halkan soo istaageen dadweyne codadkoodu fiican yihiin, kuwo dhexdhexaad yihiin iyo kuwo codadkoodu liitaan, dad hibooyinkoodu kala duwan yihiin, qaar gabayo fiican soo jeediyey, qaar maansooyin wanaagsan, qaar maansooyin dhexdhexaad ah, qaar maansooyin aan la qaadan karin. Intaba waynu soo wada tartannay. Tartankii dheeraah kabacdi waxaynu u gudubnay qiimayntii u dambaysay. Waxaan meel marka lagu tartamayana cidunbaa soo bixi lahayd. Way adag tahay marka 20 qof oo tartamaya laga soo saaraya saddex qof oo keliya. Arrintaa xilkeedu sida uu u culus yahay inaad nala dareemaysaan baan u malaynayaa. Waa hagaag. Tartamaha maanta halkan ku guulaysan waaye macnaheedu ma aha inuu ka hadhay hibadiisii uu lahaa isagu, ee waxay u tahay jeedal uu ku guulaysan karo berri toole. Tartanadani way soconayaan. Maanta haddii ay noqon weyda adiga maalintaadii, waxay noqonaysaa berri toole. Waxaa suuragala inaad maanta dhacdo, berri toolena aad noqoto qofka ugu wanaagsan Soomaali oo dhan. Hadday gabay tahay, hadday hees tahay, waa suuragal. Markaa dadweynaha inta aan guulaysanin waxaan leeyahay, guuldarradu waa furaha koowaad ee guushaada berri toole. Sidaa darteed inaanay niyad jabin ayaan kula talin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tartanka saddexda soo baxay waxay noo akhriyin doona Buur Gaabo. Wixii aan hadal ka tegayna waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaanka Geeska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsantihiin dhammaantiin. Marka koowaad waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee sharafta leh ee barnaamijka soo camirteen. Waxaan rabaa inaan hal mid idin sheego oon idinla wadaago. Tartamayaal badan baan tartan u qabannay. Tartamayaasha waxaa ka soo dhex baxay, tartamayaasha tartamayay waxay ahaayeen dhalinyaro reer Qabdahara. Waxa qala qaadayo ee soo baxayna waa Qabdahar un, waxa xaggaa ku tartamayana waa Qabdahar un. Marka ciddii hadhayna waa Qabdahar, inta baxdayna waa Qabdahar un, waa gobolkii. Marka inta soo baxday in niyadda loo furo oo la dhiirigeliyo oo la yidhaahdo guusha xaggaa soo qaada, waayo xaggaa waa la tartamayaa. Maamul walba dad baa ka imanaya, saddex qof baa maamul walba ka imanaya. Qoladii halkan ka baxday ee ku tartamaysa magaca magaalada in duco la raaciyo oo la dhiirigeliyo weeyaan. Taas waa iga dardaaran. Waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan mar labaad eed barnaamijka u soo camirteen. Sharaf bay noo tahay dhammaantaayo haddaan nahay team Somali Got Talent inaan caasimad Qabdahar dhex taagannahay oo si qurux badan oo sharaf leh oo dadnimo leh nalagu soo dhoweeyey. Waana mid taariikhi ah, aadna waad u mahadsantihiin.
Waa yahay, waxaan jeclaan lahaa inaad dhegihiinna ay siisaan si aan idinku akhriyo liistada saddexda ka kooban, saddexda tartame ay ii soo gudbiyeen guddiga garsoorka ee bandhigga hibooyinka ama Somali Got Talent. Saddexdaa qof waxay ahaayeen tartamayaashii ku dhowaad 20-ka gaarayey ee caawa hortiinna soo istaagay. Adinka waxaa laga yaabaa inaad garsoore dhankiinna ka tihiin, inta badanna inaad isku raacdaan sida wax u qiimeeyeen iyo natiijada kama dambaysta ay soo saareen guddigan sharafta leh ee garabkayga taagan. Haddaba saddexda qof, qof walba markaan u yeero, waxaan jeclaan lahaa adinkana inaad sacab ku soo saartaan si uu masraxa u soo istaago. Dhanka dadka ku tartamayey luuqda ama codka, wuxuu noqday guulaystaha maamulka magaalada Qabridahar ee tartanka Somali Got Talent, Xasan Xuseen. Fadlan ila soo dhoweeya. Hal abuurka suugaaneed Da'yarta ayadoo aad u wada mahadsan curinta suugaanta isku dayey, waxaa ku guulaystay tartamaha lagu magacaabo Xuseen Xaaji Maxamed, Nabadoonka ku magac dheer. Xuseen waa gabyaa, gabayadu halkan ka tiriyey ayaa kaalintaa u sahashay. Hiboolaha kale ee tartankan ay isla garteen guddiga wuxuu noqday Maxamuud Axmed Heybe, oo ah hiboolihii xoogga iyo adkaysiga lahaa ee culayska waxaa weeye tirada badan ilkaha ku qaaday, kadibna dhagax aad u adag oo dhagax shiil ah ilkaha gowsaha ku burriyey. Saddexdaa qof ayaa maamulka magaalada Qabridahar ku matali doonta tartanka kama dambaysta ee ka dhici doona magaalada Jigjiga. Fadlan sacab iyo moraal, sacab iyo moraal. Saddexdaasi qof waxaan filayaa in ay intay dadaalaan bandhigga ugu dambayn bandhigga finalka ay guul ka soo hoyin doonaan. Adinkana taageerada iyo rajada wanaagsan la daba istaaga. Barnaamijkii Got Talent ee Qabri Daharna sidaas ayuu ku xidhan yahay oo noogu idil yahay.
Somali Got Talent.